Iyo Dir.
Sideeday sagaal dhe, sideeday sagaal.
Ma aniga?
Sideeday sagaal.
Sideed qol.
Na hal daqiiqo, hal daqiiqo walaalo, hal daqiiqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan bartaan fariin uga faraya naagaha cirkiiyo dhulkii ka tegey ee saddex Hawiyaa, afar Isaaqa, mid Ogaadeena, sideeddaa qol xalay ka cararay ee meelay aamineen waayey. Ilaahay dartii anaa meegaa ugu qabanaya, laakiin daanoo kasoo dhex gelaya
Adiga ku imaan maayaan haddii la waashane. Adiga de way og yihiin oo adigu anaaba og horaan hanahayn habeen ahaynaa tuuraysid, anaaba ogbe.
Mise weydeen oo qol ma lihideen aad Daaroodka qolaan, Hawiyo qolol bay leeyihiin ay ku nastaan, caan ay ka yihiin. Waar Dirta qolol bay leeyihiin ay ku nastaan.
Ahadhe.
Hal qol ay leeyihiin.
Xidigtaay, waxaan ku weydiinayaa sideedaa qol ama sagaalkaa qol ma xidigta Jarmalkaa la iskaga guubaabinaya?
Waa xidigta Jarmalka ayaa la leeyahay. Qolkeen la tagnaa ma ka heblaayo inaga daaya ka hebel. Hadda saaka maxay lahayd? Dhukuro tirada ku darso, iyadaa isoo dalbatay.
Horta bal codka, horta codkaa ma haysaa? Codkaa bal iisii daa ay lahayd mayg bay soo dalbatay, iyadu inay mayga dalbataan ogaayey.
Iyadaa tiri, waxay tiri waxa iga hoos baxay bay tiri qolka gabadha Ceeldheer.
Saarnayn, waana kuma saarnayn yes, waana qolka siri ceeb bay ka tiraa gabadha iyada xalay iga soo dalbatay.
Ciilowbay Ciilowbay saw qarandii laguma ceeboobin buu yidhi ciilowba.
Waayo qofka loo
De waa adiga.
Bal waayahe, ma afka habeenkii baan sax ahayn? Ma hadda waa xalay. Waxay yidhahdeen Carabtu kalaamalil maysh nahaar, habeenkii hadalka lagu hadlaa maalintii ma socdo. Waa ka qaxwada iyo timirta iyo shaaha iyo lagu cabo. Kalaamalil maysh nahaar, hadalka habeenkii maalintii ma socdo. Okay, ma maantay sax ahaayeen mise xalay? Dee Soomaali idinkaa idiin dhiibay anugu. Ma
Xalay bay dabay bala, xalay bay dabay, xalay, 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 maantay saxsanaayeen maanta.
Makhaarti ka aha, waxaan makhaarti ka ahaa in saaka xidigtu markay degtay la yiri gabadha halkan ka degtay soomeeg xalay kumay ballansan, ay soo boday saaxiibadaa oo ay tiri islaantaadii yaray Buuhoodle, oo ay tiri yes, xalay oo dhan bay ku raadinaysay, xalay oo dhan bay qoran igu raadsanayd, meeg xaggan ku qaataa, maxay imika u degtay? Markaan wixii xalay baan ku hurdaytee anigu carruurta la seexdaa imika laftigeeda inaan isku haya marna waan ka dhacaya.
Bilowdhe. Naa marka
Marka xilligaasaan ogaano haa dadka saasaan ogaa.
Intaad qolkii amaan la tagto, ood qolkii amaan la tagto, ilaa ay soo tufto, ay daroob tiraahdo, ay tufto, ay tiraahdo waan tufay, ha kicin, waan tufay.
Okay, waayahee, bal dadkaas sidaa loo dilay ee ooyaya ee barooranaya, qol ay may ku qaataan la qol ay maag aad ku qaadataan ayaad la'dihiin. Gabadhi maxaa jecel dheer siriya caad ijineramiin edbiye sahre libaaxo hinde oo reerkiina ah lamiis gabadh kaloo maxay boqorada. Qorshahan aad degaysaan ma dawlad baad kicinayseen? Ma diyaaradaa la kicinayey? Ma dawlad baa lala dagaalamayey? Mastarkan aad balaynkan aad dhisateen muxuu ahaa? Bal muxuu ahaa? Soomaaliye, Soomaaliya, reerkan maanaa sidan u galay. Wax liya waxaad difaacan kartaan ma jirto. Ordahoo intaad niman wacdaan codod ka soo duuba, naaga intaad wacdaan codod ka soo duuba, intaad adduunka wacdaan codod ka soo duuba. Walaalayaal, anugu hawl kaloon idiin hayaa ma jirto. Reeraad difaacan kartaan ma jirto. Qadiyad reerood difaacan kartaan ma jirto. Af naagadaad ku hadli kartaan ma jirto. Cid idin difaacaysaa ma jirto. Shalay bay idiin sheegtay Xamdi, waxay tiri 1 milyan igu kiraysta. Waan idin waan maxay tahay 1 milyan haddaad bixisaan waan idin hadlaya.
Waan idhi, waan arkay dee reerkii oo la jiidanayaan arkay oo xidigtii wax qabtaa lalaayahay. Daaroodow, 1 milyan ha laygu iibsado, anaa gabadha inaga reebaya si toosa.
Waka.
Mala ku ciyaaraysa.
Annagaa is hor fadhiisanayna.
1 milyan, 1 milyan.
Annagaa is hor fadhiisanaya walaalayaal, may fahmaysaan? Marka waxaan idin awalba waa kii labadayadoo islinaysa aad noo soo kala baxaysan iyo idinka idiin soo baxaysaa. Bal hadday dhegeysta, dhagaa furta. Awalba waa kaad iskaga kala dhex jirteen idinku, iyada idinka idiin soo baxaysaa. Haddaba dumar keensada ama soo daynsada ama soo iibsada ama soo kireeya, dad keensada. Dad baa loo baahanya, dad baa loo baahanya walaal. Dad meeshan adigoon ishubin hawsha lama galo oo rag lama hudo oo maxay hitay hoosta lama maro. Dad keensada walaalayaal, dad keensada. Maanta addoontaa Dhulbahante yaa iga badbaadinaya? Dhilooyinkii Dhulbahante aaway? Waxaa taqaanin sida loo maxay ta loo heerin tago naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyin. Hadday imika wasma ahaan lahayd meesha mukhmaaradda idinkaa soo geli lahaa. Haddii la wasayo wax Oon af laga hadlayn, safka horaad geli lahaydeen, safka hore, safka hore, safka horaad soo geli lahaydeen, safka horaad soo geli lahaydeen hadday wasma tahay walaalayaal. Usha kor loo tuura si Dhulbahantay ku dhici lahayd hadday wasma saf loo geli lahaa. Wasma haddii saf loo geli lahaa, usha kor loo tuura walaalo. Ee laakiin difaac bay doontaa, oo naf bay doontay, oo hadal bay doontay, oo la kala odhan la og bay doontay, oo la kala maxay hitaab Soomaali badan. TikTok meeshan idinkoon joogin oo shuruudda qabiilka buuxin banaanisaa uga doobi jiray jaalle. Dhah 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 dhah.
Saaka waxay Majeertan igu sameeyeen ma kugu daraadee? Haysiintan yar iyo Adduunka waad ka hordaa sidii Dhulbahanta habeenkii dhaweyd kuugu shumumay, saaka shatay ugu shumumeen tan ciyaar ciyaaray.
Maxay ku yidhaaheen?
War ma hayside. Anigu qof iska qalbi xaadhan baan haya, meel kasta waan iska dalaq leeyahay. Waxaan kugu yiri saaka sidii jareertahayd baan soo qabsada. Inantii Mareexaan.
Uga faa'iide, uga faa'iide, uga faa'iide walaal, waa miskiin.
Inantii waxaan soo qabsaday jareertayda, ciyaartii baan qabsana. Hal fooro marka aan ka badiyo filtarka u saaray bay yimaadeen reerkii Majeerteen iyo reerkii Mareexaan. Dhulbahanta iima iman, nafar Dhulbahantow jafay saaka maarag, laakiin reerkii Majeerteen ahaa iyo gabadh la dhahayay muxuu ahaa, waa nin baa la yiriye heblaaya bila wixii muxuu ahaa, Kooshin bila. Kooshin bila kay dhahaan maarta oo ninka ah.
Waa nin, waa qof nine.
Waa nin dadku marna waxay dhahaan waa balaxa, marna waxay dhahaan waa cale, waxa kii kale weeyaan. Marka dabadaa lay qabtay, waxaa la yiri way cararaysaa. Shan markay igu dhifteen arkici waaye, yaabeen bay ka tageen. Markaasaan dhaanta daar heesta Majeertan u daar, soolay bedel taa kala daar, xujaday siisaba waan qaataa ha lacagtayna Ha, anigu ma socdo nayahe, xujada iga khafiifa baan ku yidhi, haddii kala aan kaa tago lacagta reerka ka gur, reerka waa reerka lacagta ku bixinaya heesahoodee.
Uga faa'iidee. Waa miskiinad walaal, wadankii bay joogtaa.
Alixoosh aad iyo aad. Markay arkeen hota kooshibilo, markay laba isaartay aragtay inaanan dhaqdhaqaaqayn, inaanan baddaaba lahayn, inaan darmuud kaliyan heesi Somaliland iska daartaa, qaranka qaranka, marna Habar Gidir baan daaraa, madaxa i furan, meelna uma socdo, ir Soomaalaha iga badan, hal faraawil daaroodoo inagama raba igaga dhigtay. Halkiiba waxay sameeyeen markay arkeen inaan dhaqaaqi waayey, ay shan shan iga badiyeen bay iska baxday. Alyiriyadii naga tuur, naga tuur, sani anoo gacantaada iga tuuramayna ma kaa degayo. Markaasay i tuurta, markaasaan hadda tukada jareera soo qabta, aan ir lacagta jareerta Soomaaliya joogta u baahan. Halow, soo fadhiiso.
Aad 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 naag daaroodun iska ilaali inay foore ku saarto saxan.
Tukalaan soo qabta. Aad iyo aad, aad iyo aad. Uma waalna markaa naagooda qadaysinayno.
Ha
Waxaan soo qabsay tu kaloo jareeraan soo qabsada. Waxaan ku oranayaa meesha reer baa lacagta ku bixiya heesahooda, heestii soolay daar, heestii Majeerteen iyo daar iga badan Puntland. Walle dadku wayna daawanayaan moogta. Haa baan ku qabso, heestii bay daartay tiina iga way wareegeen, hal foora ay saareen. Tiina waxay tiraa heesta ma garanaya, maxaan qoraa? Ku qor Mareexaan ku qor. Way qortaa. Ilaah baan ku dhaarta, saaka anigaa ka gashaday. Markay yaabeen bay iska tageen, iyagaa yaacay.
Aadoo weyn.
Waa reerka
Maya, oo hablaha uga faa'iideey, dadka Soomaaliya jooga uga faa'iideey walaal. Hablaha yar markaad soo qabso, anna inantaa yar waan la ciyaaraa, waan soo qabanaya mar kasta, marmar waan la ciyaaraa.
Ballamay laba kale, beri la ballamay laba kale.
Ha. Soo qabo.
Dadka Afrika jooga.
Maxaa kaa galay? Wuxuu yidhi oday baa yidhi inankiisi baa qur-aanka dhammayn waayey, qur-aankii buu dhammayn waayey. Xamdi, oday baa inankiisi lacag kasta uu lahaa, odaygu taajir buu ahaa, lacag kastuu ku bixiyey, qur-aankii buu inankiisi ku kari waayey. Wuxuu yidhi macaroortii unbuu weydiiyaa inankii oo 10 sano dhigta qur-aankii, maxaa laguu soo dhigay? Siin iyo saad unbuu dhaa, siin la kordhabay, siin saad wuu kala saari waayey, siin iyo saad dib uu kala saari waayey moogta inankii hadda ardaygii. Markaasuu yidhi siin iyo saad iyo saaqaygii bay isku dhammaaday. Walaalo, walaale, silmahatiyo intii la socoto, siin iyo saad iyo saaqiinniba isku dhammaa. Annagu annagoon adduun lana siin baan halkaa u fadhinaa. Maxaa kaa qaldan? Kuwiinni aad siin iyo saad la kala taagleen baa idin difaaci laa. Maxaa kaa waxaysan? Maxaa idinka waxaysan walaal? Siin iyo saad iyo saaqiinni isku dhammaa. Ma annagaa idin difaacayna dii? Ma annagaa idin hadlaynaa walaalayaal? TikToka walaal dadka idinku buunbuuninayay ee dhuuso dhisan idinka dhigayay, ree hebel, ree hebel, dhuuso dhisan deeyo walaalayaal. Ka ilbaxay jacaylkii darta ayaa arrimi jiray, waa laga baxay walaal, waa laga baxay, waa laga baxay. Ma fahmaysaa? Haddaad milyan dirtaan, hal libaax inaad adeerta ii dirtaan kaga kalsoonaha.
Heestii noo daar walaal, heestii waxaad noo daartaa Hayraadsan kuma rabe, hayraadsan hees ba ahayd moogta, waxaa qaadaya isoo qabo.
Hal maxay tiyaa horta Daaroodow been idinma sheegayo, been.
heestaas daarta. Anigu
Mursal Muuse, Mursal Muuse.
Oo raayaan
Ruuxdayda iyo maanka uma roonid, ruuxdayda iyo maanka uma roonid.
Haa, mid baan idiin sheegayaa, kelmad baan idinku darayaa.
Horta Daaroodku had sidaa intay si sida
No Google, waa ku salaamayaa boqoradii la dhalatay Fariid oo leeyahay bila no Google, naagta kaliya ta kusoo qortay naagta Googlekeedi iyo siilkeedii guriga cas ee Google.
Xidigta iyo VS maxay ahayd Daarood inanta ku qoratay, ka waran?
Ah, wallaahi bila.
Waxaan maqli jiray waxaan kuri laga baray laga badiyey. Hadday munaafaqad yaqaaneen bar anagu ka darnay, beeshaanu ahayn.
Ah, wallaahi bilaahi tallaahi, eber baa lagu celiyey.
Dadkani wallaahi hadday haysan lahaayeen dad sida
Kuma rabe hay raadsan, heestaan soo xabsanaya hadba soo
Mursal baa qaada. Mursal baa qaadeen. Mursal.
Mursal Muuse.
Mid baan idiin sheegaya horta, Daaroodoo hablihiina maalkiina waa duldhigi lahaydeen hadday idin difaacayaan. Horta been idinma sheegayo, waad isku dhacdeen, idinma xastayo. Haddii naar naar sida yadaa ay kaga siin lahaayeen, wallaahi waad duldhigi lahaydeen. Laakiin ma haysataan walaal, ma haysataan dad idin difaaca. Dee ma libaax baa idin difaacayo? Xidigta afkeeda qaban, kii hooda qaban, kii Xamdi qaban, qabiil kastood isku dhacdeen, ma libaax baa afkiisa qaban? Libaax la'aan baanu halkaa fadhino, tol aanu u fadhinay. Maxaa idiga waxaysan? Yaa afka yagan qabanaya walaalayaal? Yaa afka yagan qabanaya? Kanoonigan dhacaya iyo kaarahan socda yaa qabanaya? Waa kanooni iyo kaara saa u dhacaya. Heestana Falastiin waa idin shilaya hees kaste yaa qabanaya? Calaykum asalaam naadir qaali, soo dhowow jiirkiisa. Yaa afkan qabanaya walaal? Wax idin difaaca ma haysataane. Heerdhe dhilanimo ka sheekay ordaa sawiraantiini soo ururiya. Sawiraantiini intaad dib ugu noqotaan idinku qolalkaa laydinku falanqeeyo, qolka amaaley siilashiin intaad soo faqataan, kuwii hadda idinka dhexdiinna intaad soo falanqaysaan, waa kad isku xoog weynaydeene. Qolalkiinii buraanbur tuugaa ka soo tiriya oo soo duuba. Cod kalaan idiin hayaa. Ilmihii talaagada la geliyaa warkaaga hayaa Xamdiyay, dee ay xidigtu talaagada gelisay.
Maqaayada qol baan isku soo baabaana ilaa daarad say wallaahidoodii bay keeneen. Ma ogtahay mar dambaa soo toostay adigu ye. Saaka say wallaahi baa lagu keenay qolka Kaweyn Ceel Dheer. Waan isku baabaanay anigii iri hooyadii wase say wallaahi say aan ula hadli karaynaa. Kintirkiiba lagama jarna, waa Faaduma kale, ma Faadumaan la hadalnaa? Na waa dada diradii Daaroodoo naga xishooda, habrihiini waaweynaaban wasnaye. Xagaa say wallaahi kintirka ku yaala igu keentee.
Haddaba sheeko kale, cod kalaan idiin daaraya, cod kalaan idiin daaraya.
Ilaa daar saaka.
Roonaa dhashay ilmahaas, wuuna dhintay.
Lacagtii maad garanaysaan aan ka soo qaatay islaamaha Daarood waxaa loo bedelay inan kaloo Samaroona ayaa loo bedelay. La soco, ilmihii talaagadan geliyey gabadh kaloo Samaroona loo bedelay. Bal hadda ila socda, ila socda Soomaali, anu hadalladan dee remember, Soomaali run kama hadashee. Bal hadda ila socda, bal hadda ila socda, bal sheekadan dhegaysta. Shalay ninkii kale codkiisa la shidayay ee ilmaha eedadii u raadinayay, waxaa la keenay nin kale oo i qabaa ayaa kalaa la soo sameeyey. Aadoo weyn. Bal sheekooyinkan idinku ila dhegaysta.
Dadka Sacuudiga joogaana sharci ma laha. Ilmihii gabadhii markii isagoo meyda dhashaa la soo siiyey, intii la aasayay baa talaagada geliyey ee qabriga loo soo qodayo.
Marka ma talaagada cuntada la geliya, ta cuntada?
War wax yar buu ahaayo, gacantaada ka yar dee talaagada layska gelin, maxaa intuu qurmi lahaa? Waayo ilmaha waxaa la rabaa in safaaradda Soomaaliya waraaq laga soo qaado, dowladda loo geeyo, dowladda soo ogolaato qabriga in la qodo, la aaso. Intaasaa dee talaagad lasii geliyay. Naciimana mayna dhanin. Naciima ani intaan ka bartay halka wiil bay dhashay, wiilkaasaana qabay Hawiyaha ah.
Ii kaadi, arrinkan waxaa rabnaa talaajada horta inaan soo gabagabayna. Kaa waad noo sheegtay arrinkan. Marka talaajada ilmaha ay gelisay iyada ma ahe, waa gabadhaa kaloo in adeerteedahay.
Haa, gabadh kale weeyaan. Ilmahaasna dee ilmaha reer family caadiya dhaleen buu ahaaba.
Ha, okay, talaajaday iska gashadeen. Okay, haddayna hilibka ku
Haddayna hilibka ku qaldan bay tiri daruus waa cajiib.
Ay ku karsanaysa way roonay.
Waxay tiri haddayna hilibka ku qaldin.
Haa, gabadh kale weeyaan. Ilmahaasna dee ilmaha reer family caadiya dhaleen buu ahaaba.
Ha, okay, talaajaday iska gashadeen. Okay, haddayna hilibka ku qaldin cuntada ay ku karsanaysa way roonay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, wallahi billahi. Marka iyadu waxaa leedahay halkaa wiil bay dhashay bes, Sacuudigaba ku dhashay.
Haa wallahi, halkaa wiil bay dhashay. Gabadhaas si fiican bay u deganay. Haddaan been ka sheego naftayda, moogtahay, been ka sheega qofka biniaadankaana lama xaqiro.
Sax.
Guri qurux badan bay deganayd, nafteeda been lagama sheego, laakiin gabadha ilmaha talaagada gelisa waa gabadh kale. Isku geeya sheekadan haddaba, ilmihii talaagada
Wiil Ceeldheer baa saaka laga falaqaynayo, sonigan kuu sheegay codkan buu ahaa wixii la isku haystay oo say wallahi kugu caayayeen. Qolkaasaan tegey saaka.
Bal okay, waa Bal sheekada isku geeya.
Codkan buu ahaa noo.
Waxaan kuu soo wadaa weliba xagga ay ku darsan tirada.
Ku darso tirada. Inantii inan maxay tahay, lacagtii islaamahan ka soo qaatay waxa loo bedelay inan yar bay ahayd oo kale oo Samaroona. Bal hadda dhegeysta.
Ayaa saaka kuwiin Ceeldheer.
Iskuma arag, laakiin lacagtu iyadu waa
Ha, intii aan dhegeysan baa ushadee, sug.
Ma diidi karto gabadha yar, iyaday la noolayd, gurigeeda ku noolayd.
Anay la noolay.
Lacagta marka lacagtaa ay soo xaday, waxaan rabnaa inaad dadka ka dabageyso.
Aniga hay'ad baan ahaa.
Maadaama eeg maanta oo eeg fiir, waa Shabcaan weeyaan, waa waqtigii dadka la kala sifeynayay. Adiga laftirkaagu gabadhaana ha ku xadgudbin, ku waxna ha ka sheeg, laakiin siduu Ilaahay kugu ogyahay lacagtaa intay la egayd, siday ku dhacday, reerka Sacuudiga jooga waxaad ka ogeydeen noo bayaamay inay run tahay iyo in kaleeto, maadaama bil Shabcaana tahay oo inaan fiicnayn inaan been iyo waxaa sheegno. Ku soco xagga lacagta.
Waar lacagta dee gabadhu laba gabdhood oo ilmaadeero isla nool bay ahayn. Gabadha Naciima weyneyd oo guriga deganayd oo Marwaan la qabahay gabadha.
Bal Soomaaliya hadda waxaan idiin sheegay, lacagtu laba gabdhood oo ilmaadeeray ahaayeen bay tiri. Gabadha waxay tiri magaalan kale imid Naciima lo idinka dhaadhacsiiya. Marna iyagunba afkoogii isku fashilaya, marna iyagunba afkoogii kale. Bal hadda dhegeysta, bal hadda sheekada ila dhuuxa.
Yara way la joogtay, lacagtana way u haysay gabadha yar. Gabadha yar xitaa way xanuunsatay markii dambe, wadankii baaba loo tarxiilaa la yiri. Dee laba gabdhood oo ilmaadeeru wax isu dhiibtay bay ahaayeen. Gabadhan lacagta way iskaga soo dhooftay. Maxaa kale?
Inteen lagbeed lacagtaasi markaa?
Wallaahi anida tiradeeda ma ogeyn, leano ma la tirinin oo ma la joogin, laakiin 30,000 bay ahayd baa la dhihi jiray, lacag 5,000 markaa sug sug.
5,000.
20,000 adu 30,000 oo Sacuudiyaana malaha waxay noqonaysaa, adugu mooyigeeda waxay noqonayso meelaha 6,000 iyo 5,000 iyo waxay
Tiraba ma garanayso. Way soo waaleen, tiraba ma garanayso.
Okay, gabadhuna Samarada in adeerteed bayda gurigay wada degan. Islaamaha Daaroodka iyaga oo soo hadlayo dhahaya lacagta, islaamaha iyaga maxay yihiin marka, maadaama tiri deris baanu ahayn, islaamahaas maxay yihiin?
De islaamahan maanaha war u haya, islaamuhu ma annaga wax naga qaadatay bay leeyihiin. De iyaga isyaqaanaa hadday wax kala qaateen.
Laakiin adigu kaasaad ogeyd basa.
Aana gabadhaas besaan ogaa. Gabadhana waxaan ku ogaaday gurigeeda joogtay.
Okay.
Hooyada
Aan mar walba mid idin fahansiiyo. Okay, islaamaha maxaan ku ogaa? Shalay islaamaha la soo ururiyey. Okay, bal Soomaali weyn maskaxdan idinku falanqeeya. Bal hadda maskaxdan idinku falan, afkiinoo idin xidha oo idin furi waaya waa mucjiso. Hadalkiina hore waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa, runtaada dambe ayay dishaa been hore haddaad sheegto. Bal hadda dhegaysta Soomaaliyey, damaanaa sidan u galay dadkan, dhegaysta. Bal waxay tiri gabadhani diyaarad iyadoo saaran baa xidigtu la arkay. Dhegaysta bal, yaanan idinka hor dhicin. Gabadh kalena maxay tiri? Way soo tahriibtay Liibiya, lacag maxay tiri looga haystay. Waa gabadhii hore, waadna dhegaysinaya, way soo tahriibtay xidigtu aadoo weyn. Nacam.
Maa oo gurigay deganayd bay la joogtay, Naciimay la noolayd. Dee gabadh yar iska shaqaysanaysa ina ahayd.
Gabadh lala nool yahay oo gurigeeda lagu nool yahay baa ahaa. Bal hadda gabadh lala nool yahay oo gurigeeda waa Sacuudi Carabiya meeltaada, qof bilaa sharci, qof bilaa sharciya isagaaba haleelaba. Okay, bal tooda baan u raacno, qof lala nool yahay baaban ahaaba. Bal hadda dhegeysta.
Maalintii ay soo dhoofaysay, maadaama Sacuudiga wada joogteen, xalfad iyo wax miyaa loo dhigay? Miyaad u dhigteen?
Wallaahi xaflad anigu Ma xaflad.
Ma ogaba.
Maayo, xaflad looma iyaaba ogaaba, iyadoo diyaaradda ku sawiran baaba la arko Jarmal ka degay.
Diyaaraddaa ku sawiran.
Dhoofkiis qof xitaa dhoofkiisa la ogyahay mayna ahayn oo waa
Okay, waxay ku sheekaysay inayna wax lacaga la soo dhuumanin maalintay soo baxaysina xalfad aad u dhigteen, maadaama deris ahaydeen aad xalfad u dhigteen, ayadoo maaragtay xalfadii saasay ku soo baxday si noo sheegtay.
Ayaa say dadka u waraysta, waan jeclaha.
Bay xaflad mayna jirin, lamaba Ogeyn be diyaaradday ka degata unbaaba diyaaradda isku soo sawirta unbaaba dadku ka war heleen.
jecelahay.
Yaa ogaaba Naciima inay dhoofaysa xitaa dhoof maana anu horta dhoof kuma ogeyn kolley qof ahaantayda, xafladna mayna dhiganin ayr bay.
Diyaaradda isku soo
Gabadha yara marka Samaroonta marka ma lacagtii darteed bay la xanuunsatay inanta yare?
Haldaayo, adiga iyada wax dagaal idinka dhex ma jira hadda goor inaad dagaalanteen deris maadaama ahaydeen?
Wallaahi bilaahi inaanaan dagaalamin hadda, xitaa hadda iyadoo hadda ay soo gashay inaan isgaranaa laga yaaba, waayo ani wixii jiray waxa runtee jiray baan sheegayaa, lacagtu waa
Okay, xidigta ha lagu sheergareeyo marka, xidigta markaa lagu sheergareeyo ha timaadeen, soo maaha?
Okay, mid baan idiin sheegayaa. Bal hadda mid baan idiin sheegayaa Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, okay, way soo dhooftay, diyaarad bay xidigtu ku sawirnayd. Waa naagta xidigtu diyaarad bay ku sawirnayd. Okay, bal hadda maskaxdan Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dee marmarka barhkood waan is haynaa, dadka la iskuma maxay tahay waxeeyo.
Bal hadda tanna u fiirsada. Bal hadda tan kalena waynu falanqaynaynaa. Maxay tidhi naagta xun ee soo tahriibtay? Tahriibtii baa idiin shidaya. Xidigtu way soo tahriibtay, xidigtu way soo tahriibtay walaalayaal. Naagtaas way soo tahriibtay, halkaasay soo martay. Anuu idin garan maayo dhinacaad u socotaan iyo dhinacaan idin raace. Doc iskugu soo baydha, dac iskugu soo baydha walaalayaal. Markaad doc iskugu soo baydhaanna maxay haytay aan maxay haytay dhinacaan idin raaco, dhinacaan idin raaco walaalayaal. Ama tahriibta iigu daaya ama waxaad iigu daysaan maxay haytay arrimaha kale. Buraanbur tuugo oo lasoo daynsaday lama rabo walaalayaal. Haa, waa kaniska.
Lagugu soo wasay xidigta xaarkay gaajo iyo gaajad naya guriga hooyadaa usoo carartay. Naya maxaa soo lugaysiiyey? Naya maxaa usoo tahriibtay? Because guriga hooyadaa ku gaajootay, gaajo yahay gaajada kala jirin. Ayaa naagaha Daarood masoo tahriibaan dhila yahay dhilada kala jirine gaajada naya gaajo baad guriga hooyadaa uga soo tahriibtay horta mada.
Okay, wararka inaa sii shito waxaan uga dan leeyahay maskaxda bal isku wada geeya Soomaaliya, aanu garan maayo. Bal isku wada geeya oo isku urursada. Idinku waxaad ka soo saartaana Soomaali baan u dhiibay. Dee Soomaalida kale waa ayo jooga, dee Darya Daarood waa is haystaane, dee eri Soomaaliha kale cadaaladda fiiriyo. Bal Hawiyow, Hawiyow soo falanqeeya. Jareeray waan idiin dhiibnay, Jareer iyo inta kale iyo maxay ahayd Raxan Weyney waan idiin dhiibnay. Arrintaas soo falanqeeya.
Hawiye saaku falaqeeye, saaku Hawiye arrinkaa falaqeeye. Anaana joogay qolka kuweyn Ceeldheer. Xitaa waxaa la yiri maxaa la dhahaaye, Samaroon Isaaq iyo waxaa isla eeg magaca Daarood. Isaaq dir maaha mar la yiri, waa laga saaray. Xamdina dalaq dalaq waa iska qabsada. Deetana waxaan dhimaaday reyaal. Dadku waa Dir iyo Daarood iyo Hawiye. Isaaq Harti buu la siman yahay, Gudubiirsiyo Dhulbahantana waa isku fac, way siman yihiin. Waxaa u kala qadqaadsan dadka. Runtii xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye odaygii Irir Samaale oo waxaan ku yiri odaygii Dir iyo odaygii Hawiye dhalay ayaa waddanka timaadeen, doonteena lagu soo dejiyey. Odayga Hawiye gacantaad ka taabateen buu iska jaray, odaygii Direedna gabadh bay nagu daray. Taariikhda saasaan ku haynaa. Marka naag baa meegii qaatay 10 daqiiqa. Markay dhamaystana waxaan ku yiri, adeer, meeg uma baahnay, meegagii waan joojiyey, xoogaa tuumbaraac yar baan waday. Marka kuwin Ceeldheer baa qolkeeda saaka ka falaqaysay ummadii oo dhan, tiri kaale hadallada lasi siiya, isqabashsiiya. Dee halkaasay ku kashifmeen, xitaa say walaahi baa lasoo saara. Marka anigu waxaan garan maayo, marna qolal meegag halagula raadiyo, mar hala dhow waa soo tahriibtay, mar hala dhow waa gabadh.
Nin kale miyaad maqashay? Nin kale oo yidhi xidigta 8 bilood baan qabay?
May, adkaat.
Gow xidigta ma iyadaba bakhaarka indha deere ahayd talo mise shirkadda UNT bay ahaa. Nin kale waan qabay buuri, waan qabay. Maxaad ka waxaysan? Nin kale hadaa yimid.
Naaheedhe, naaheedhe, reerkanaad qalabadii ka qaadatay. Ilaahay qalabad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma iska kaa idhaahdaan inaa eray macaanay cafis iyo misaamaxo, jaw jaw xidigtahay waanu tagnay baashiina kuu daynay.
Waxay kala aaminsan lahayn ixtiraamkaygii badnaan ixtiraami jiray iyo karbaashkan qalbada jabiyey iyaa kala labaa walaal. Ixtiraamkana daanu dhaartay walaal, anu dir baaha walaal, anigu naagada bursiyaan ahay.
Ey, u dhaaro, u dhaaro, u dhaaro.
Idinkaa yidhi hareeraha, idinkaa yidhi ma aakharaa la joogaa? Dee aakhirada ma joogta, adkaysta oo ragga iyo naagaha dumarka
Aakhire lama jooge, aakhire lama jooge, de wax iska dhiciya. Lama jooga aakhire, wax iska dhiciya.
Kasoo duuba inantaa gogla ugu qoranta ubaxa soo diraysan aniyo hala follow gareeya wixii dhiig loo follow gareeya qolalkaa noo gogla ugu qoranta soo tuur ubax jacayl. Idhagaysa, waxbaan idiin sheegaya, waxbaan idiin sheegaya. Na anigu Dhulbahanto oo Falastiina oo barakacayaala oo qaxootiya oo rag la'aanay haysay, dumarkoogii dhagax sitaan, dumarkiinni baa budad sitaa, dumarkiinnii baa budad sita walaalayaal. 2023-kii dumarkiinu budad sitaan, hoogayna hebel, hoogayna hebel, hoogayna hebel ay ka dhex leeyihiin. Markaas adiguna siil naageed faraha la galaysaa ood siil naagood iyo aad raadinaysaa. Qofkan aad la hadlaysaa waa Niciime. Siilkiina dad soo raadsan naag inta TikTokta tiraado Nicima odhan mayso kaalayo siilkaaga maxay haytay sacabka saar. Laakiin reero adan difaaci karin intaad afkooga ku hadashay baad maxay haytay halkaa isa soo taagtay ood reer Gadabursi laydhaa kusoo gadarootay jacayl. Intaadan hortaada intaadan gadaashaada eegin waxa hortaada kaaga horreeya fiiri.
Cibaadaysanaan iska dega anige waan faradhaadheerahay, meelo kale soo egeegayahay. Heestii ma ii daartid? Kuma rabe, hay raadsani.
Haa, hay raadsan haya.
Waa waaye, haa, qalbada Allah u qaboojiya dadka. Heesta kuma rabe, hay raadsanin. Raalliyo Irir Samaalaan hee, hankaaga iga reeb.